Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Waa xalaqadeenii labaad. Barnaamijka waxaa marti inooga ah Doctor Cabdi Cali Muumin oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan marka laga hadlayo waqooyiga Muqdisho. Ugu horreyn, intaana barnaamijka hordhiciisa aan gelin, tore, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
Bismillah, waa kusoo dhowahay barnaamijka Sooyaalka Baraha. Aad iyo aad ba ayaan ugu dhowahay, Doctor Cali Maxamed Jeelle, waa ku dhowahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan idin lahaantiin idin rajeynaya insha Allah inaad wax badan barnaamijka ka kororsan doontaan, maadaama ruux rugcadaa ah waxbarashada in muddo ah kusoo jiray barnaamijka uu martiyo ku yahay. Ugu horreyn, titore, bal intaan muxuu ahaa su-aalaha kale aanan gelin, bal waa kuma Doctor Cabdi Cali Muumin, sooyaalkaada oo kooban?
Markaan ka hadlo sooyaalkayga ama backgroundkayga, aniga waxaan ku dhashtay degmada Buuloburte oo ka tirsan gobolka Hiiraan 1964-tii, markii dagaalkii Feerfeer lahay Amxaarada uu socday, meeshaas ayaa laygu dhalay. Kadib, maadaama duqa uu ahaa askari, waxaan usoo wareegnay Xamar. Kadibna haddana waxaa loo bedelay Kismaayo. Kismaayo ayaa waxaan ka bilaabay dugsiga hoose, iskuulka Caliley la dhaho. Dugsiga hoose meesha ayaan ku dhammaystay. Kadib haddana waa lasoo bedelay odayga, waxaa la keenay Baydhabo. Baydhaba waxaan ku dhammaystay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dugsi sare oo ku yaala Baydhabo oo caan ah oo la dhaho 11 Janaayo, dugsigaas ayaan ka qalin jibiyey. Marka dugsiga sare markaan ka qalin jibiyey kadib, sida dowladdii hore maamulka u hay jirtay, Xalane meel dhahaa laisku xarey jiray. Xalane markaan soo marnay kadib, waxaan marnay shaqada qaran. Waxaa nala geeyey gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa muddo 9 bilood ayaan kasoo shaqeeyey, gaar ahaan degmada Luuq oo markaas qaxootiyaashii ka yimid Itoobiya lagu soo dhoweeyey. Qaxootiyaasha markaas Luuq eriyadeeda ku samaysnaa waxaa ka mid ahaa Haanooy, Cara Case, Halbo. Ayaan la soo shaqeeyey qaxootiyadaas. Kadibna waxaa ii dhammaatay shaqadii qaranka. Waxaan u soo xarooday jaamacadda Lafoole oo aan muddo 4 years aan dhiganayay jaamacadda Lafoole. Lafoole ayaa marka waxaan ka qalin jebiyey 1985-tii. Lafoole markaan 85-tii aan ka qalin jebiyey, waxaa laygu qoray guddoonka galbeedka. Guddoonka galbeedka waa Vintuna October, meesha dugsiga sare hoose dhexe galbeedka ayaa la dhihi jiray. Dugsiga sare ayaa laygu qoray. Hal sano ayaan u shaqeeyey. Kadib hal sano kadib waa ka tegay waddanka. Waxaan tegay Yemen, siiba dhinaca waqooyi, Sanca, maadaama waagaas Yemen qofkii tago shahaadada Lafoole haysto uu qiimo u ka lahaa. Meeshaasaa muddo 7 sano aan ka shaqaynayey Sanca, waqooyiga Muqdisho, waqooyiga Sanca. Sanca ayaa laba qeyb ah, koonfurta iyo waqooyiga ayay kala tahay. Waqooyiga Sanca meesha leeg. Muddo markaan ka shaqeeyay meesha oo aan ka dhigi jiray riyaadaadka iyo Englishka, kadib waxaan u soo wareegay Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabiaan muddo ka shaqaystay. Kadib waxaan waddanka aan ku soo laabtay 2004-tii ayaan waddanka kusoo laabtay, alxamdulilah. Haddana weli ma aanan ka bixin sooya waxbarashadii, ma aanan ka bixin. Ilaa hadda waan ku jiraa waxbarashadii, ma aanan ka bixin. Saas ayuu ahaa taxanayga taariikhda for the history background for the educational system.
Aad iyo aad. Tor, saa sheegtay dabcan magaalooyin fara badan oo kala duwan oo gobollada Soomaaliya ayaad soo martay, oo ha noqoto waxbarashadaadii dugsiga hoose iyo qaar ka mid ah dugsiga dhexe aad dugsiga sare kusoo qaadatay. Sidaa sheegtay, magaalada Baydhabo yaad runtii muxuu ahaa ka mid ahaa meelihii aad waxbarashada kusoo qaadatay. In badan waxaan aragnaa adoo lahjado kala duwan adeegsanaya oo mararka qaar Doctor Cabdi Cali dabcan wuxuu ka mid yahay barayaal aan muddo soo wada shaqeynay waagii aan ku jiray macalinimada. Waxaan xusuusanaa in badan in aad aad iyo aad u taqaana lahjada Maayga. Bal dhowr erey oo inaga xusuusi bal oo adoo lahjada Maayga adeegsanaya.
Mar haddii aan dhowr erey aan ka xasuusiyo, horta qofka baraha sidiisa waxaa loo baahan yahay inuu luqado badan u barto.
Carabiga, Englishka waa isku mid. Baydhabo markaan joogay Ah, muhiim waay.
Lahjadahana dabcan inuu barto muhiim waa.
Baydhabo markaan joogay, haddii aan bedeshto hadalka oo reer Baydhabo aan hadda aan lahjadooda aan mathalo, hooba fadaaw ana dooga bedeladee walku mid ahaa kasaase I shall be haniinta misgeeda. Macnaheeda maxay tahay? Hooya kala bixi xaniinta misgada.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Marka waxaa waaye lahjada Baydhabo looga hadlo waa lahjad aad iyo aad u heer sarreyso. Bilmisembi haddii tusaale aan soo qaato, riinuugta ama abeesulugaaleyda waxay u yaqaaniin gaanuug.
Aad iyo aad.
Waxay maqleen gaanuug inay tahay xalaal. Kabacdi waxay dhaheen gaanuug halaalu laakiin nafa diidi. Gaanuug halaalu laakiin nafaa diidi. Macnaheeda maxaa waaye? Riinuugta xalaal waaye laakiin naftiyaa diidi, ma cuni karto.
Aad iyo aad.
Marka waa
Aad iyo aad. Tore Cabdi Culimo, aad u mahadsan tahay. Tore, dabcan marka laga hadlayo tore, maadaama ilaa hadda aad ku jirtid waxbaridda ardayda Soomaaliyeed oo ilaa hadda aad bara ah tahay, qaar kamid jaamacadaha iyo iskuulaadka wax ka dhigto. Bal maxaa farqiga u dhexeeya wax tacliinta maanta jirta iyo tacliinta hore, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta markaan sii dhex galno, hadal markaan soo hormariyo, hadal sidiisaba horta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. It is divided three parties. Hadal waxaa jiro bilow leh, dhammaadna aan lahayn. Bilow wuu leeyahay, dhammaadna ma leh. Hadal waxaa jiro isagana bilow leh, dhammaadna leh, iyo mid bilow iyo dhammaad aan lahayn. Markaan kala fasiro saddexdooda, hadalka bilowga leh, dhammaadka leh waa kalaamullah, Ilaah ku hadla. Meeluu ka bilowduu leeyahay Qur-aanka, meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Hadalka bilowga leh, dhammaadka aan lahayna waa cilmiga hadda maanta aan ku dhex jirno. Nin walba asoo professor laleeyahay, bidaarta intaas la eg tahay, ayaa waqtigiisa dhammaanaya, waa la siibaya. Qof meel ina fariistay, lugaha iskor saartay, dhahayo maanta cilmi waa dhameeyey ma jirto.
Aad iyo aad.
Cilmigu nin walba meel buu ka bartay. Waa fahamtay? Hadalka bilowgana aan lahayn, dhammaadka aan lahaynne waa midka bini aadanka ay ku hadlayaan. Saakay markaa soo toosta, hadalkii kugu horreeyay ma xasuusin kartid. Marka markaan dib aan ugu noqdo waxbarashadii hore ee tan, horta waxbarashadu waa laba qaybood: formal, informal education. Formal, informal education. Soomaaliya waxyaabaha ay ku socoto waxaa waaye formal education. Ya informal education waa adult education, waa waxbarasho dadka waaweyn. Marka formal educationkan waa hab system leh oo ku socda 4 sano dugsi hoose, 4 sano dugsi dhexe, 4 sano dugsi sare. Ma fahamti? Laakiin waagii hore iyo maanta markii loo fiiriya xagga waxbarashada isku mid ma ah. Macnaha waagii hore ardayga qalinka iyo buuggaa waalidka u gadi jiray, iskoolka ayuu tegayaa, dowladda ayaa waxbarayso, macalimiinta dowladda wax siiso. Laakiin today is not, maanta saas ma aha. Environmentiga maanta waa isbedelay. Waxaa waaye ardayga hadduusan iskool fee oona haysan, ama jaamacada dhigta ama dugsi hoose ha dhigtee, soo wax ku barto waa adagta. Environmentiga wayna saamaysay. Laakiin waagii hore waxay ahayd waxbarashada mid aad u heer sarreyso, aad u fiican. Ma fahamtay? Inkastoo hadda naftigeedu iskuulaad fara badan iyo jaamacado ay barteen oo faraha ay ka bateen, oo macnaha waxbarashadii aad iyo aad ay u kacday hadda, sidii hore ma aha. Waxyaabo badan ayay dadka fahmeen.
Aad iyo aad. Doctor, waagaas dabcan waxaa jiri jiray baryaala imaan jiray dalka Soomaaliya oo aan Soomaali ahayn, kuwaasoo jaamacadaha wax ka dhigi jiray, iskuulaadka wax ka dhigi jiray. Halka maanta aynu arkayno inta badan iskuulaadkeenna iyo inta badan ay yihiin baryaashooda baryaal Soomaali ah. Dabcan ma la dhihi karaa arrintaas ayada yani waagaa jirtay iyo horumarkii jiray iyo tacliinta aad leedahay taasaa fiicneed, ma la dhihi karaa waxaa sabab u ahaa barayaashaas laftooda oo imaan jiray oo dadka wax bari jiray?
Horta wax waliba waxay ku xiran tahay xagga nabadgelyada. Waddanka nabadgelyadiisu xoogaa iyadoo sidii la rabay aan ahayn. Haddii aan xasuusto jaamacadda Lafoole, hal nin Soomaaliya ku jiri, waa dhintay, Allah u naxariistee, wax noo dhigi jiri. Laakiin inta kale waxay ahaayeen ajaanib wax noo dhigi jirtay oo noo faa'iiday jirtay. Bilmisembi haddii aan tusaale aan soo qaato, jaamacadda waxaa la qaataa waxa la dhahaa requirements, psychologyga oo kale, nin Hindiya noo dhigi jiray. Ma fahamtay? Marka Bakistaana wax ka dhigi jiray, Talyaaniya wax ka dhigi jiray, ajaanib fara badana wax ka dhigi jirtay. Waa fahamtay ila tahay, laakiin
Aad iyo aad, doctor. Sidoo kale waxaa jiray berigaas, sidaa sheegtaba, tacliinta wax lacag laguma bixin jirin, dadka lacag la'aan wax ku baran jireen.
Sax.
Laakiin farqiga maanta u dhexeeya xagga tirada dadka xilligaas wax baran jirta iyo tirada maanta wax barata, teebaa maxay aad u fara badneed?
Markaan comparison aan ku samayno tirada waagii hore wax bari jirtay iyo tan maanta isku mid ma aha. Waxaad u malaysaa maanta cilmiga in la fahmay, nin walba uu raadinayo. Tirada maanta wax barata inay aad u badan tahay, dugsiyadii aad ay u badan yihiin, waxbarashadii aad ay u badatay. Tan maanta ayaa aad iyo aad u ballaaran. In fact, marka runta laga hadlo.
Aad iyo aad. Sidoo kale inta badan goobaha waxbarashada markaad tagto, jaamacada ha noqoto, waxaa maalmihii u dambeeyey ama sanooyinkii ugu dambeeyey aad u soo fara badanayay dadka dhalinyarada ah. Ma la dhihi karaa barayaashii hore ee muddada dheer soo shaqeynayay waxay la qabsan la'yihiin teknolojiyada casriga ah iyo horumarka laga sameeyey iyo la qabsan la'yihiin oo saasay tacliintii iyaga laftooda kaga harayaan, ma la dhihi karaa?
Maya, lama dhihi karo. Nin walibo siduu asaga iska dhiga ayay ku xiran tahay. Waxaan xasuustaa hadda barayaal fara badan oo Lafoole ka soo baxay oo jaamacadaha qaarkood ya kaalinta ugu sarreeya systemka hadda socdo lagu shaqeeyo oo number one lala tashto.
Aad iyo aad.
Taas lama dhihi karo.
Aad iyo aad. Waaya, daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu martida ku ahaa Doctor Cabdi Cali Muumin oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed. Doctore, dabcan muddo dheer aad tacliinta kusoo jirtay. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid ah intii aad ku jirtay tacliinta?
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa haddii aan mala soo koobi kara, laakiin mid ka mid ah haddii aan soo qaato, anoo galaas ku jiro maalin maalmaha ka mid ah oo dugsi sare ah, form two ah, ayaa arday ka mid ah ardayda waxaan arkay asagoo thinking ku jiro, fikirayo bas. Xisada markay ii dhammaataan u yeeray, bannaankaan u saaray. Bannaanka markaan u saaray, "Maxaa ku haystaa?" iri, "Maanta maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyay aabbaa kala tageen maanta."
Aad iyo aad.
Saas miyaa? Waa haa. Ardayga waxaan siiyey marka fikir fiican, hooyadii aabbaha iskugu soo noqon lahay. Fikirkii uu ku dhaqaaqay. In fact, hooyadii aabbihii oo isku noqday oo gacanta is haysto ayaa waxaa igu yimid iskoolka.
Maasha Allah.
Oo aan filayn marka ayagoo ii hambalyaynayo.
Aad iyo aad. Taariikhdaas ugu yaab badneed.
Haa.
Maasha Allah. Waa aad iyo aad runtii waa wax murugo badan markii dhallaanka yarka yani waalidka ay kala tagaan. Dabcan waa xanuun badan ay ku abuuraysa.
Waa xanuun badan, haa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Doctor, sidoo kale geesta kale, maxaa ka mid ah waxyaabihii kugu farxadda badnaa ee intii aad waxbarashada kusoo jirtay ee aad iyo aad aad ugu riyaaqdo, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabihii ugu faraxda badnaa haddii aan fiirino ama aan dib aan u xusuusto, waxaa ka mid ah jaamacadda oo kale markaan dhameeyey oo bachelorka aan qaatay, aad baan ugu farxay.
Aad iyo aad.
Kow, markii ugu horreysay oo diyaarad raacana way noqoto Alyamda diyaaradda, maadaama shaqaale aan ahay, habeennimo 4 saac garoonka aan ka dhoofay Alyamda oo Yeman aan ku degay, aad iyo aad ayaan u farxay.
Aad iyo aad.
Markii imtixaanka laga qaaday Yemanna oo waa ku guulaysatay la dhahay, way fara badan yihiin farxadda ama intaan waxbarashada kusii jiray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ay u badan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Doctor, dabcan waxaa tahay rugcaddaa muddo dheer dabcan soo shaqeynayay.
Sax.
Ilaa haatan runtii waxbarashada ku jira.
Sax.
Doctor, maxaa ku dooratay ilaa hadda inaad waxbarashada ku dhex jirto oo aad muxuu ahaa shaqooyin kale adoo heli kara ama ka shaqeyn kara, maxaa ilaa hadda ku dooratay inaad macallin noqoto?
Waa su'aal iyo aad aad iyo aad u fiican. Nin waliba horta wuxuu leeyahay hobby. This my hobby, inaan ardayda Soomaaliyeed aan wax baro inta nafta igu jirto waa hobbigayga, waa jeclahay. Inta caafimaad aan qabo waxaan jeclahay cilmiga aan soo faa'iidaystay inaan ardayda Soomaaliyeed aan usii faa'iideeyo, waana hobbigayga, saasaan ku doortay.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Doctor, ma xasuusan kartaa barayaashaadii jaamacaddii Lafoole kuwii aad ugu jecleed, hal iyo laba ma xasuusan kartaa?
Jaamacadda Lafoole barayaashii qaar ka mid a horta way dhinteen, laakiin hadda waxaa ila joogo nin Maxamed Ibraahim la yirahdo oo Xamari ku magac dheer ayaa ila joogo dadkii Lafoole.
Aad iyo aad. Si fiican.
Cabdullaahi Afrax oo tarbiya dhiga ayaa ka mid ah. Doctor Abukar wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waa dadkii Lafoole aan iskala soo baxnay, kuwaasaan ka xasuusta oo hadda qaarna aan isla joognaa.
Si fiican.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ustaad Xamariyaan aniga xasuustaa oo aan muddo mar wada shaqeynay.
Waa profesorka suugaanta.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa Rugcaddaa.
Aad iyo aad. Marka haddaa muddo dheer soo shaqeynaya.
Ha, muddo soo shaqeynay.
Adigu ma ninkaas ma walaalkaa kaa weyn ama adaa horta ka weyn?
Maya, ninkaas waa walaalkay iga weyn waay. Ninkaas walaalkay iga weyn waaye.
Waa gar.
Aad iyo aad uu iga weyn yahay, waxaa waaye walaalkay iga weyn waaye.
Waa garta.
Maasha Allah.
Markuu mararka qaar uu kaftamaya wuxuu yidhahdaa, "Wada ninkan waa iga weyn yahay."
Maya, maya, curudkiisaan ku faca.
Aad iyo aad.
Curudkiisaan ku Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Tor Cabdi Cali Muumin, dabcan waxaa tahay bara muddo dheer runtii soo shaqeynayay, ilaa haddana shaqeynaya.
Sax.
Maxaa hadda tala ahaan usoo jeedinaysaa dadka jecel waxbaridda, dadka ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maxaa talo usoo jeedinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan talo usoo jeedi lahaa, horta jiilba jiil baa kasii dambeeyo, maadaama annaga ana generationkii hore oo aan sii soconno, generationka naga dambeeya waxaan jeclaan lahaa oo talo aan usoo jeedi lahaa inay ku dadaalaan waxbarashada oo juhdi ay geliyaan, yaa educationka siiba cilmiga tarbiyada gacanta midigta ay ku qabsadaan, siiba si fiican ay u dhex galaan, ayna ka caajisin, ayna si fiican u bartaan.
Aad iyo aad.
Taasaan usoo jeedi lahaa tala ahaan.
Aad iyo aad. Tore, dabcan sidaad ka warqabtid, waagii hore tacliinta ardada inta badan ma jiri jirin waxyaabaha maandooriyaha iyo aad uma jiri jirin, laakiin sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkay goobihii waxbarashada oo ardada mararka qaar daraagis ay ku isticmaalayaan, oo ardaygii lahaa mustaqbalkii ummadeed uniformkii xirnaa ee wax baranayay oo mararka qaar daroogo lagu arkay ama jawaabkiisa mararka qaar laga helay. Dadka saas oo kale ah iyo si guud waalidiinta iyana maxaa dardaaran u jeedinaysaa?
Waalidiinta waxaan dardaaran u jeedi lahaa inay ka warqabaan cunuga ardayga. Guriga markuu ka soo tago ardayga, wuxuu u yimaadaa waalidkii labaad oo ah annaga, si aan wax u barno. Waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, meelaha uu tagay waa inay la socdaan, saaxiibada uu leeyahay. Laa tusaaxib alashraar. Hadduu saaxiibo xun uu la saaxiibo, saaxiibkaa waxaa la dhahay maku cadday mana ku madoobey, siduu yuu kaa dhigaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa inay kontaroolaan mar kasta ay la socdaan ayaan u dardaarmi lahaa waalidiinta, oo waalidka uu had iyo jeer ardaygii uu dhalay la socdo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha ee uu martida ku ahaa Tor Cabdi Cali Muumin. Tor, ugu dambeyntii, manhajka waxbarashada ee hadda aynu isticmaalno iyo manhajkii hore ee berigii adiga aad ardayga ahayd, yani dalka laga dhigi jiray, yani keebaha hadda aad is leedahay kaasaa tayo lahaa oo ummadda wax badan kusoo kordhin kara?
Horta waa su-aal fiican oo meesha ku jirto. Cilmiga sidiisaba, af Turki ha lagu dhigo, af Greek ha lagu dhigo, af Shiinees ha lagu dhigo, waa cilmi, waa cilmi. Juhdi badan ayaa la geliyey. Waagii hore annaga waxaan wax ku baranay English. Waxaan filayaa marka ardayda Soomaaliyeed si cilmiga ay u bartaan waa loo sii jilciyey, si cilmiga ay u fahmaan Soomaaliya looga dhigay. Marka taasna waa fikir fiican. Waxaan dhihi lahay marka saan in lagu wado habkan ayaa wanaagsan.
Aad iyo aad. Ma is leedahay wax badan ayuu ummadda wax badan kusoo kordhin doonaa manhajkan isaga?
Ha. Wax badanoo kusoo kordhi doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdi Cali Muumin oo marti ku ahaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka halkan kasoo jeedinayay islamarkaan idinla socodsiiya anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.